Roobabkii xoogganaa ee shalay gelinkii dambe ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa soo faqay amaba dibadda u soo saaray dad in ka badan 30 sannadood ka hor xabaalo wadareed lagu sameeyey magaalada Hargeysa, kadib markii ay ku geeriyoodeen dagaaladii iyo xasuuqii xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay deegaanada Somaliland. Waxaana goobtaasi xabaala wadareedka uu ka soo saaray roobka oo ah xabaalaha Maka Durdure ee galbeedka Hargeysa gaadhay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay heeganka guud ee ciidanka booliska Somaliland, Cabdiraxmaan Tarabi, agaasimaha waaxda baadhista iyo xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa.
Xasuuqan wuxuu dhacay 33 sano ka hor, 1988-kii bishii May, June, July. Dadkii la xasuuqay weeye laga soo ururiyey magaalada. Dad shicib ay u badnaayeen, raggii ciidamadii Soomaaliya ahaa oo isir loo soo maray bay ka mid ahaa, dadkii jaarka la ahaa eriyadan baa ka mid ahaa. 33 sano kadib baa anuu heegankii guuda laygu yeedha maanta. Yacni dhibta inoo geysteen nimankaasi 33 sano socotaa.
Waa qayb ka mida, waa in yar oo ka mida waxyaabihii iyo gumaadadii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland caddayn u ah bay ka mid tahay. Maanta daadkii weynaaye Hargeysa ilaa shalay ilaa xalay marayey wuu soo saaray. Halkani waa saytiska ugu weyn Maka Durduro, waa halkii 1997-kii laga soo saaray in ku dhow 200 oo qof oo xabaal wadareedya oo berigaa la isugu yimid. Allah yarxame Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ka ahaa. Waa qayb ka mid ah. Marka waxaad ka garan kartaa waa qayb uun ka mid a waaxdan xasuuqa ay wasaaradda cadaaladdana waxa u diiwaan gashan ilaa imika inta la tirikoobay 200 oo xabaal wadareed yar oo waddanka oo dhana. Waad garan kartaa markaa, waana qayb ka mid a halkani.
Ehelkii oo dhan baa halkan ku aasan, dad fara badan. Qof aan ehelkiisu halkan ku aasnayn ma jiro, ama aan ehelkiisii qayb ka mid ah ilaa hadda meel uu kaga warramay aan garanaynin. Aniga lafteedu waxaan ka mid ahay dadka ehelkoogii raadinaya ilaa iyo hadda. Dadka qaar baan xitaa meydkoogii la arkay, qaar aan meydkoogii la arag ayaanu raadinaynaa ilaa hadda. Marka runtii xusuus aad iyo aad u xanuun kulul oo dareen labay leedahay dadkana. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maradan imika kafanta amba la moodo ee lagu duuduubay waa khamiis. Dadka qaar ba waxay idhaahdaan laba ciidan oo iska hortegay bay ahaayeen. Halkan waxaa inoogu cad inuu qof khamiis xidhan in magaranaysaa meesha lagu dilay amba lagu xasuuqay. Qofka khamiiska xidhanna dee kolley ama qof wadaada ama qof shacaba ayuu tilmaamayaa, aan dagaal diyaar u ahayn ama dagaal aan ku jirin. Runtii waa murugo aad iyo aad u xanuun kulul.
Ugu dambe iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Goobtan aynu joognaa waxa weeyaan goobtii dadka lagu xasuuqay, xabaalihii xabaalo wadareedda ku jireen oo roobka xalay soo saareen 1988, 88-kii, dadkii xasuuqa loo geystay ee shacbigii reer Somaliland weeyaan. Lafahoodii qaar ka mida kuwani ilaa 18 qof saaka ayaan dul taaganay lafahoodii oonu soo ururnay. Wixii daadku qaaday mooye waa xabaalo cusub oo daadku hadda soo saaray oon hore loo ogeyn. Iminka waa arkaysaan gidaarkaas inta lafooda kasoo jeeda iyo xabaalo wareedada kasoo jeeda oo iyana kolley ilaa hadhow la soo saari doono haddii la idhaahdo. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay u naxariisto mujaahidiinta halkaa ku shahiiday. Shahiid bay ahaayeen, iyagoo guryahooda jooga ayaa laga soo ururiyey oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre soo ururiyey oo uu ku xasuuqay oo halkaana cagaf ku aasay. Waxa ugu daran iminka ninkii waxaa geystay, inankii uu dhalay ee Farmaajo ayaa saaka darta kaynoogu darana waanu ka aad baan uga xumaytaa. Farmaajo waxaan leeyahay adeer, xabaalihii dadkii au geystay weli waa ku alafay daad kusoo saareen maalin walba, adiguna aayar baad wax iska leeleedahay. Markaa waxa weeye aad iyo aad baan uga xumahay inuu Farmaajo Somaliland imika usoo hanjabo weli, isagoo adeerkii ama aabihina waxaa geystay ama isaguba geystay. Ka mid buu ahaa qudhiisu ciidamadii Soomaaliya saan ku ahaya warka iyo kuwa nabad sugidda ahay dadka xasuuqaya ka mid buu ahaa. Inamada yar wuxuu soo basaasuu ahaa. Marka waxa weeye aad baan uga xunahay dadkana waxaan leenahay Ilaahu naxariisto mujaahidiintaa shahiiday. Waa arkaysaan madaxyadii dhudhumadii. Iminka khamiis waxaan cadi waa khamiis. Khamiiskaas nin baa xidhnaa ka mid a mujaahidiinta meesha lagu xasuuqay, waa mid ka mid ah. Xabad waxay ka dhacday madaxa laga dhuftay dadka daloolka madaxa waa laga wada toogtay, dadkan gibooda soo madaxa laga wada toogtay. Iminka khamiiskaa wax xidhnaa lafaha kusoo ururay mid ka mid ah xidhnaa marxuumintaa meesha ku dhimatay. Baldhamadiina waa kuwa ku yaalla. Marka qaar ka mid a wixii aanu soo helay daadku soo wixii uu qaatay wixii aanu soo helay ayaan meesha kusoo ururnay, khamiiska kusoo ururnay. Waa arkaysaan buudiyaha iyo lafaha dhudhumada oo ilaa 20 qof meelahaasay noqonaysaa.
Inta kale imika lasoo saari doona haddii la idhaahdo. Kolley dadkii dadku waxaa geystayna kolley xilli kasta ha gaadho, waa laga daba tegi doonaa haddii la idhahdo. Waxaa nool wuxuu dhintay mooyaane.
Maanta halkan aanu joognaa waa xabaalo wadareedadii Malka Durduro ee lagu aasay dadkii ay xasuuqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waad aragtaan, halkan waxaa yaalla ilaa 20 qof lafahoodii, shanshooyinkoodii, feedhahoodii, madaxyadoodii, oo aad moodo in madaxa laga wada toogtay oo wejiga marka la eego madaxyada wejiga irsaasu kaga wada taala. Waa dadkii runtii xasuuqa loo geystay wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan filayaa dad dee mushaahidiina bay ahaayeen oo gacan ka xaqdaran ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Daadkan xoogga leh xalayto garbooyinka goostay togan soo maray Hargeysa, kulley dad in badan wuu qaaday lafahoodii. Intana waa intii dhallinyaradii xaafaddu ay soo ururiyeen ee daadka ay ka reebeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradaas xilqaantay. Kolley waa taariikh. Waxaan filayaa dhallinyaradan reer Somaliland, waxaan arkayay shalayto qaar leh "Xamar ma qabanaysaa?" oo fiidhiyo iska duubaya. Waxaan malaya Xamar war kama hayaan, manay maqal, manay arag, laakiin sheekun bay ku maqleen. Dowladda Soomaaliya dadkii xukumayey ayaa dhibaatadan geystay, laakiin dadka reer koonfureed colaaduma qabno. Laakiin waxaa nasiib darro ah Siyaad Barre kuwii uu tababaray ee dhashiisa ahaa weli inay idin xukumayaan oo hadda maalin walba dad idinka laynayaan oo kaarayaashii dadkan ay ku laayeen idinku soo istaarayaan. Taasaa nasiib darro idinku ah runtii, annagana murugo nugu ah dadkii aan isku xoraynay 30 sannadood ka hor inay weli dhibaatadii haysato koonfurta Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ku nool wax runtii waa dhibaato laga murugoodo. Annaguna maanta lafihii iyo dadkii ay laayeen baa maalin walba daadku nagu soo saarayaa oo urugo iyo ciil ku taallo iyo runtii calool xumo nagu ah. Idinkana weli way idin dul joogaanoo way iska dul qaadi kari weydeen. Marka fariinta aan u didayo dadka reer Soomaaliya waxaan leeyahay, waar dhibaatadu annaga horey noo soo martay. Muslimkana waxaa la yidhi laba god mar laguma wada qaniino. Maanta idinka idinku cusub tahayoo Siyaad Barre kuwii uu tababaray iyo dhashiisii ayaa maanta weli dadkiinii laynaya. Waxaan leenahay aayihiina ka tashada, mustaqbalkiina iyo noloshiina ka tashada. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu nabad idin siiyo, annagana nabadgelyada aanu haysanno uu Ilaahay noo siyaadiyo. Marka xabaalahan haddii Ilaahay ka dhigo inta hadhayna waa la ururin doonaa. Kole cagafyaa iminka u imanayo, waa meelahan garbooyinka wixii ku jirana waa la soo saarayaa, si wacan baa loo aasi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo la kaashanayna wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, war war kama haysaan dalkan wixii ka dhacay.
Ibrahim Jokar ayaa la socod telefishinka CBA magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.